Mid ka mid ah beelaha ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab oo kulan ku yeeshay halkaasi ayaa waxa ay sheegeen inay kasoo horjeedaan kulan lagu caleema saarayay boqorka guud ee beelaha Soomaali Bantu oo lagu qabtay dalka Maraykanka. Waryaheena Bashiir Gaxnuug ayaa warbixintan Dhadhaab inooga soo diray.
15-kii bishan Oktoobar sanadka 2018-ka ayaa Boqor Xasan Boqor Cabdi Boqor Cusmaan loo caleema saaray inuu noqonayo boqorka beelaha Soomaali Bantu, waxaana boqorka lagu caleema saaray dalka Maraykanka, halka beelaha Soomaali Bantu ee ku dhaqan xeryaha qaxootiyada Dhadhaabi iyana ay muujiyeen taageero mug weyn, islamarkaana ay ayiideen boqorkan cusub ee ay beeshu yeelanayso. Waxaase haatan soo ifbaxaya beelaha shanta Shambare oo ah beelaha ugu tunka weyn qabaa'ilada Soomaali Bantuda inay gebi ahaanba beeniyeen in Boqor Xasan Boqor Cabdi yahay boqorka guud ee beelaha, waxayna maalintii shalay shir jaraa'id ku qabteen gudaha xeryaha qaxootiyada Dhadhaab, iyakoo arrinta boqorka ku tilmaamay mid waxba kama jiraana.
Oo nin lakudooradii Maraykan oonay laka taageeri hirooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab sidaada hira Xagardheere, Ifo, Dhagaxley. Arrintaas ayaa kusoo horjeedna annagoo ena beesha Shambara, ayadoo iska duuban oo ku kooyan sidaada hiro, anagoo ay guddoomiyaha communitiga Shambara ee Dhadhaab. Arrintaas dad baa ka been abuuridii, nin oo iska sheegay King Somali Bantu. Taas in walban ka jiraan iyo caddeeyaan maanta haddii un ena bahaweynta Shambara oo ku noolya area Dhadhaab ma taageersina, meel laku dooradina ma laha, meel una ku dooranina male, warkeedna ma dheegna. Laba nin intii meel iska koyti oo ninkaas dooratina ma jiraan dal iyo dibad.
Arrinta taas iyada ah annaga beesha Shambara weyne haddii una ana walma ku ogno boqornima landooridi walaalow mayki ogaysiyaana ina oo Shambara arrintaas an ka warqabayne, ha yeeshee Shambarana ina ada oonay boqoran ahayne ogaaw, Shambara boqor inaadan ahayne ogaaw.
Ninkii hadda la dooridi laleeya, boqorka laleeya oo la dooridi oona la harooyinka laku turjumo, dadkii harooyinka dhan raacsanyaan laleeya, anaga baharada degigna haddii reer Shambara ena ninkan la dooridi unuma doorine.
Wixii Maraykanka roogo, wixii Soomaaliya roogo, wixii yani oo herooyinka Dhadhaab roogo, anaga yani arrintaas arrin mana hadda una qaadadaan ama qaadad doonna ma eh. Ninkaas boqornimadis meeli us kuwadu rabe inta ma eh meel kaleed oo familsharow haylaseedo.
Sheekada sidiisan dheegasan waaye, ninkaas oo la sheegaa oo Xasan ahaayan anugu ma doorane shanta Shambara haddii ana ma doorane, amase Soomaali Bantu ma doorane. Soomaali Bantu haddii runtii lambaho herooyinka ama adduunka dacdadiisa ama Soomaaliya waxaa magaca kale shanta Shambara magaca kaleeta. Qof shanta Shambara oo meel goobjoog ka ahay horta ma jiro. Ninkaas unu ma doorane, mana rabno, mana ambaahano. Xasanow maykiin sheegay unu maki doorane, mana ki rabno.
Khuraafaadka hadda dalkan inayso dhigi oo mana nooshal biyo lafadoy ama nooshal tuuro lafadoy soko jeedne man diyaar eno, ma rabno, ma rabno.
Bashiir Gaxnuug, RTN, xeryaha qaxootiyada Dhadhaab.